Magacaygu waa Mustafa Cabdi Maxamed. Waxaan ahay deanka kuliyadda dhaqaalaha iyo bangiyada Islaamka ee Jaamacadda Nugaal Laascaanood. Kuliyaddani waxay idiin haysaa waxbarasho heerka koowaad ee jaamacadda ama bachelor degree oo 4 sano ah oo lagu baranayo asaasiyaadka dhaqaalaha iyo aqoonta bangiyada Islaamka. Kuliyaddan waxaa ka howlgala macalimiin xeeldheerayaal ah oo ah PhD iyo master degree. Kuliyaddan hadafkeedu waxaa weeye inay soo saarto qalinjabiyayaal karti leh, sharaf leh, la siiyey aqoon heer caalamiya, u carbisan una tababaran inay ka qayb qaataan kana doodaan fagaarayaasha caalamiga ah, awood u leh inay xaliyaan dhibaatada dhaqaalaha ee dalkeenna, horumariyaan dhaqaalaheena, la dagaalamaan faqriga oo ay cirib tiraan.
Magacaygu waa Maxamed Cabdicasiis Maxamed Bootaan. Waxaan ka mid ahay macalimiinta kuliyadda dhaqaalaha iyo bangiyada Islaamka ee Jaamacadda Nugaal. Runtii qalinjabiyaasha jaamacadda ama kuliyadda dhaqaalaha, qalinjabiyaasha kuliyadda dhaqaalaha iyo bangiyada Islaamka waxay leeyihiin fursado badan iyo jaanisyo badan oo ay mustaqbalka ka shaqeyn karaan. Waxay jaanis u leeyihiin inay ka shaqeeyaan bangiyada, hadday noqon lahaayeen bangiyada dhexe iyo bangiyada ganacsiga, bangiyada islaamiga. Waxay kaloo jaanis u leeyihiin inay ka qayb qaataan siyaasadda iyo sameynta siyaasadda dhaqaalaha wadanka iyo hay'adaha caalamiga. Kuliyaddu waxay higsanaysaa oo ay doonaysaa inay noqoto xarun cilmi baadhis oo caan ka ah dalka iyo dunida oo dhan. Sidoo kale waxaan idinku casuumaynaa inaad sahamisaan kuna soo dhawaataan kuliyadda si aad u ogaataan ama aad wax badan uga ogaataan, uga barataan barnaamijyada ay hayso kuliyadda dhaqaalaha iyo cilmiyada islaamiga.
Magacaygu waa Muna Yuusuf Xuseen. Waxaan ahay ardayda dhigataa Jaamacadda Nugaal sanadii labaad, kuliyadda Economic and Islamic Banking. Kuliyadda markaan kusoo biirayay waxaan ku doortay laba waxood. Waxa koowaad oo ah inaan markayga horeba jeclaa inaan barto dhaqaalaha iyo siyaasadda. Waxaa labaad waxa weeyaan markaan arkay dalku inuu u baahan yahay dhaqaalayahano mustaqbalka dhow, kuwaasoo wax ka bedeli karaya dhaqaale xumada iyo faqriga ka taagan dalka, waxna ka qaban karaya sixir bararka baahsan ee dalka ka jira hadda.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdicaas Maxamed Saalax. Waxaana arday ka tirsan kuliyadda dhaqaalaha iyo bangiyada Islaamka ee Jaamacadda Nugaal. Markaan bilaabayay jaamacadda waxaa jiray waxyaabo badan oo igu dhiirigeliyey inaan ku biiro dhaqaalaha. Iminka waxaan ku jiraa sanadkii saddexaad ee kuliyadda. Waxaan ku rajo weynay oo hadafkaygu yahay inaan noqdo aqoon-yahan dhaqaaliyahana oo wax badan ka bedela, waxna kusoo kordhiya nolosha iyo dhaqaalaha guud ahaan Geeska Afrika iyo caalamka o dhan.
Magacaygu waa Jaamac Axmed Muuse oo ka mid ah ardayda sanadka saddexaad ee kuliyadda dhaqaalaha iyo bangiyada Islaamka, Jaamacadda Nugaal ee Laascaanood. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka mid ahay ardayda horseedka u ah kuliyadda dhaqaalaha iyo bangiyada Islaamka ee Jaamacadda Nugaal. Waxaan ogaaday horta kuliyaddan inay tahay kuliyad muhiim ah, baahiduna ay taagan tahay, lagama maarmaan ah. Waxaan kaloo doonayaa inaan noqdo aqoon-yahan barashada cilmigiisa dhaqaaluhu ay ku salaysan tahay kor u qaadidda dhaqaalaha iyo bangiyada Islaamka, taasoo ku dheehan tahay mabaadi'da shareecada Islaamka.
Magacaygu waa Maxamed Cabdiqani Maxamed. Waxaan dhigtaa kuliyadda dhaqaalaha iyo bangiyada islaamiga ah ee Jaamacadda Nugaal sanadkii labaad. Waxaan doonayaa inaan ku takhasuso bangiyada Islaamka, kuwaas oo ah dhextaalka dhaqaalaha adduunka ee mustaqbalka dhow. Waxaan ku doortay kuliyaddan taariikhdeeda soo jireenka iyo taariikhda ay leedahay wakhtigan casriga ah. Waxaan doonayaa inaan noqdo aqoon-yahan khibrad iyo aqoon sareba u leh habkii looga hirgelin lahaa bangiyada Islaamka guud ahaan dalka.